Anaa macawiisteeda macnaha iyo taagtaag leefka dhex galay, faraha laga qaado.
Waan baryaa shuunka iyo nila gaari 30 beri. Waa codsi. War Ilaahay ka cabsadaya.
Maxamed, aniga waa ka sharaf badanaa qaabnaashana. Qof walbaa qaaban, qof walba oo adduunka imaada qaabana. Wax kale igu caay horta Soomaali Maxamed, wax kale ay igu caysin soo raadiye.
Faqsiga iyo weliba fasahadda taalo barta TikTok ayaa waxa ay gaartay heertii ugu sarreysay, taa oo weliba maanta ay marayso heer ay culimmadii Soomaaliyeed ee soo inkaaraan qaar ka mid ah dadkii faqsiga ka wada TikToka, ayagoo weliba dacwo ka ah dadkaasi. Haddaba intaa u gudagelin muuqaalka aynoo hayo, ugu horreyn waxaa kaa codsanaya weliba si codsi ah inaad muuqaalkan like garayso, haddii aad channelkayga ku cusub tahayna inaad kusoo biirto si aad dhacdooyinka iyo weliba barnaamijyo kaleeto oo xiise leh aad ula socoto. Barta TikToka ayaa waxaa ka socda faqsikii ugu weynaa, kaa oo weliba mudan in laga ducaysto. 2021-koodii oo ah sanadkii tegay dhammaadkiisii waxaa dhacday dhacdo aan wanaagsanayn. Dhacdadaas oo ahayd kadib markii Queen Canab muuqaal ay qaawan tahay ee u dirtay wiil ay shukaansadaan, wiilkaasi oo ugu dambeyn muuqaalkii faafiyey. Haddaba dhacdadaasi oo ahayd mid liiska iloobay misna dadkii Soomaaliyeed quluubtooda ka go'day ayaa haddana sanadkan oo lislahaa waa sanad kheyr qabo, qof walbana uu ku haminayay in anshaxumada ay yaraa doonto, ayaa mar qura wixii dhacay 21-kii dhammaadkiisa ee Queen Canab ku dhacay mid ka daran ayaa waxaa soo bandhigay Socdaal, kadib markii isaga oo ku jiro barnaamij live ah ama TikTok live oo maalmihii dambe lagu waashay kadib markii lacag lagu sheegay, ayaa Socdaal isagoo liveka ku jira ayaa waxaa dhacday in macaawistii ka dhacdo, taasi oo ay ku noqotay dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah fajac iyo layaab. Maxaa yeelay barta TikToka dadka qaarkood waxay usoo galaan wanaag, qaarkood baa wacdi ku faafiyo. Haddaba culammadii Soomaaliyeed ayaa afka furtay, ayagoona sheegay in tani ay tahay mid aan laga aamusi karin, isla markaasina ah fasahaadtii u weyneed. Sheekh ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Maraykanka ayaa afka furtay, isagoo sheegay in tani ay u baahan tahay qabasho. Hore Soomaali waxay ugu mahmaaday: talo intay qabasho leedahay ayaa la qabtaa, balse talo haddii mar faraha ay ka baxdo ma jirto qabasho kaleeta ay leedahay. Haddaba Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay tani waa dembi aad iyo aad u weyn in lagu faano bisqinta amba inta macaawista la furto dadka la tuso bisqinta. Wuxuuna leeyahay waa dembi in bisqinta ay dhaafto 30 maalmood wax ka badan. Wuxuuna leeyahay muuqaaladii ay soo bandhigeen Queen Canab iyo Socdaal waa kuwo Alla ka cabsi la'aana, waxaana halkaasi ka muuqdo inay cabsidii Alle xagga ay dhigeen. Hadda waxay la daawatiin muuqaalka Sheekh Maxamed oo afka furtay, isagoona sheegay in tani ay tahay amba ay mudan tahay in laiska qabto, misna ummadda Soomaaliyeed aysan iska ina tirin waxyaabaha noocaani oo kaleeta ah.
Dhimatay sharaf waa dhimatay. Kor maxaan iiga muuqda? Xax waa Queen Canab 2021-ka, 2022-ka freja waa. Walaalayaalow, arrinka bisiqa ayaan rabaa inaan laba erey ka dhaho. Sida Ilaahay la og yahay, laba erey ayaan ka leeyahay oo diinteena Islaamka ee qabto. 30 beri hadduu kula gaaro, xataa salaadaad tukanaysa waa xaaraan. Waa 30 cisho. 40 beri lama rabaya, maalinka 40aadaan jaraa lama rabaa ama xiira. Hadda daawaa soo baxday, daawo yaraa soo baxday, ma garat? Xataa caafimaadka uma fiican, kuleelaa ka helay, waxyaabo badaa ka helay. Qof oo horta ku ooli ma jiro, laakiin waxa wanaagsan inaad si fiican iskaga nadiifisid markaad joogtid 20 koo beri ama 15 koo beri. Muldaf iskasi ilaa maalin walba oo qubaysanaysaa. Waxaan garkan waa xiirtaa, raggan waa la hadlayaa, gabdhahana waa la hadlayaa. Timahaaga waa shallaysaa. Waxaa macquul isbuuc inaad dabcan laba mar dhaqday ama hal mar dhaqdid, maadaama tima dheer leedi. Sidoo kaleetana hoostaada ogow, hoostaada ka warqab, ilaa dabcan way fiican tahay inaad mar walba nadaafadda ku dadaashid. Ya horta gabadhan gardaraan u aragnay, waa iyadaa bareeca soo duubtay, ninkaan isagoo ciyaarayo soo duubay. Waana baryaa shuunka iyo nila gaaray 30 beri. Waa codsi. War Ilaahay ka cabsaday aq. Sidoo kale markaa ciyaaraysidna wax fiican xixiro oo isdiyaari. War waan islaamaya asxaab.
Dhanka kale waa kan Socdaal oo leh aniga ayaa ku faraxsan, anaana isqaabiyey, anaana uu talagalay. Haddaba bal waa kaasa adiga daawanaya muuqaalkani, wax ka dheh qof weyn oo haddana qaangaar ah oo 30kii sano kusii dhow oo haddana ku faraxsan muuqaale ay qaawan yihiin, ayagoo leh bisqinteena yaa wax ka qaban karo iyo wax lamida.
Anaa live soo galay, anaa macawiisteeda macnaha iyo taagtaag leefka dhex galay, faraha laga qaado.
Hal qof yaa juuq loo dhihin, qofna yaa la hadlin, qofna caay nimaq anim aad maqlo siduu caay nolosha tii ugu xumeed oo tii ugu xumeed maaragtay.
Haddaba halkaasi waxaa ka cad in cabsidii Ilaahay meel iska dhigay, barta TikTokana ay u baahan tahay qof walba oo daawanayo inuu ka taxadaro muuqaalada qaarkood, maxaa yeelay TikToka 90% waa fasahaad, inta wanaaga ku jirto way iska yar tahay. Waana shirkad ay leedahay dad gaalo ah, gaaladaasina sharciyo ma dejin. Markii aan leeyahay sharciyo ma dejin, waxaa ka wadaa tusaale barta YouTube-ka waxaa u yaala sharciyo. Haddii Socdaal muuqaaladaas ay soo dhigi lahaayeen, ganaax bay la kulmi lahaayeen, laakiin barta TikTok wax ganaax la dhaho ma jirto. Qof walba isagoo qaaban ayuu soo dhigi karaa, taa oo ku tusinayso in barta TikToka loogu talagalay in ummadda Islaamka lagu fasahaadiyo. Haddaba adigii daawanaya, carruurtaada ka cesho barta TikToka, maxaa yeelay haddii ay carruurtaada ay arkaan muuqaaladaasoo kaleeto, agtooda waxay ka noqonaysaa wax iska caadi ah. Beritan waxaa arkaysaa carruurtaadii oo isqaabinayaan, maxaa yeelay cunuga markuu soo koraayo waxa uu kusoo koraa jawiga xilligaasi socdo. Haddii marka wiilkaaga ama gabadhaada oo yar aad mobile u iibiso, misna ay daawadaan muuqaalada Socdaal iyo Queen Canab oo haddana ku faraxsan inay isqaabiyaan, haddaba carruurtaada maxaad ka filan kartaa? Waxaa laga filan karaa ayagane dhinaca kale inay isqaabiyaan. Culimmadii Soomaaliyeed maanta dacwo ayay ka yihiin, waxayna leeyihiin arrintani waa arrin mudan in layska qabto. Dadka Soomaaliyeed waxay u jeedaan waxyaabo kale, siyaasadoo kale ku mashquulsan yihiin, laakiin uma jeedaan fasahaadda xooggan ee TikToka ka socota. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay in Socdaal iyo weliba Queen Canab ay ku faraxsan yihiin arrintan, ayagoona leh sanad kheyr qabo buu inoo yahay inaan bisqinteena soo bandhignan, waa ku faraxsannahay. Queen Canab waatan ayadoo leh aniga inaa isqaabiyo kheyr bay ahayd, waana ku faraxsanahay.
Qabnaashahan ceeb ma baahanba, dad badan ay soo codsaday qabnaashahaas faa'iido ahayd. Maxamed, aniga waa ka sharaf badanaa. Qaabnaashana qof walbaa qaaban, qof walba oo adduunka imaada qaabana. Wax kale igu caaya horta Soomaali Maxamed, wax kale ay igu caysin soo raadiye.
Dhimatay sharaf waa dhimatay. Kor maxaan iiga muuqda? Xax oo Queen Canab 2021-ka, 2022-ka freja waa. Walaalayaalow, arrinka bisiqa ayaan rabaa inaan laba eray ka dhaho. Sida Ilaahay la og yahay, laba eray ayaan ka leeyahay oo diinteena Islaamka ee qabto. 30 beri hadduu kula gaaro, xataa salaada tukanaysa waa xaaraan. Waa 30 cisho. 40 beri lama rabaya, maalinka 40aadaan jaraa lama rabaa ama xiira. Hadda daawaa soo baxday, daawo yaraa soo baxday, ma garat? Xataa caafimaadka uma fiican, kuleelaa ka helay, waxyaabo badaa ka helay. Qof waan horta ku ooli ma jiro, laakiin waxa wanaagsan inaad si fiican iskaga nadiifisid markaad joogtid 20 koo beri ama 15 koo beri. Muldof iska sii, ilaa maalin walba oo qubaysanaysaa. Waxaan garkan waa xiirtaa, raggan waa la hadlayaa, gabdhahana waa la hadlayaa. Timahaaga waa shallaysaa. Waxaa macquul isbuuc inaad dabcan laba mar dhaqday ama hal mar dhaqdid, maadaama timan dheer leedi. Sidoo kaleetana hoostaada ogow, hoostaada ka warqab, ilaa dabcan way fiican tahay inaad mar walba nadaafadda ku dadaashid. Ya horta gabadhan gardaraan u aragnay, waa iyadaa bareeca soo duubtay, ninkaan isagoo ciyaarayo soo duubay. Waa nin baryaa shuunka iyo nila gaaray 30 beri. Waa codsi, war Ilaahay ka cabsaday aq. Sidoo kale markaa ciyaaraysidna wax fiican xixiro oo isdiyaari. War waan islaamaya asxaab.
Anaa leef soo galay, anaa macawiisteeda macnaha iyo taagtaag leef dhex galay. Faraha laga qaado, hal qof yaa juuq loo dhihin, qofna yaa la hadlin, qofna caay nimaq anim aad maqlo siduu caay nolosha tii ugu xumeed oo tii ugu xumeed maaragtay.
Arey dadka live recordingka duubo ibtira badana. Ninkii fanka xoogga kuwa isdhe socdaa lahay waxaa laga keenay, muxuu ahay, faar laga keenay uu sugo habar carbeed game la dheela oo giftisi inti loo gaday waalaha ee baadbooda ee dabaaldega ahe funaanadii mugow gacmaha saan u taagtaaga kor u qaadantay, macamuustina waa u dibacsaneed, buumase uguma jurine fataqa tira inti roogsan maagay muggaasaa iga arkay caleefanaha ahaayoo hurdaayaahe ow salaqlayha ama la keenahe oo ibabi ibabi ibabidaas ku haayo korkiisa maniila fiirshay midka goof ku yaal waa yaabtaa armugdi badanaa waxaasu halka qurac mahaas ka baxay waa la yaabay. Garas ha dhihin, geetalaal ha dhihin, qurac ha dhihin, madaxaa saas layskula jiraa walax kurtumo lahaa maha fataq soo yidhi.
Yaaya, waxaa sakiin haddii lala aado waa ku kor sakaraade. Makiino iskala her warkeeda 20 cagaf ka yar wax ka qaba ma karto, iyo 100 garweyn in loo soo ijaaro waa ku xidida baxsada mahaasu jirid inti dhaafow jirid yaalo marow haheed. Yaaya, aray socdaalow, waxaasu sanad maa wadate arwaa culaabtaas yaa haddanka kadib minaad life soo geli tagto laba jeemis, shan buumo iyo lix nigis isku soo gashahe. Waxaas walax umad fiiri karta mehe. Odayaashii goofleyda ahayna waxay taagan yihiin walaxaan goofafkeena ka bixinaa mahaas ka baxee. Yaa igaarkan ha laga gaaro 20 cagaf in loo ijaaro, qoortuutututub ha looga siiyaa ka dhacday. Yaaya, faarki ugu darnaay nin laga keeno